Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Ingiriiska, Ambasador Mike, oo safar shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaana kulanka laga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin sidii dowladda Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Somalilan sanadkan gudihiisa ay u daafuri lahayn mashaariicda labada dowladood ay iska kaashadaan ee Berbera Corridor iyo horumarinta dekedda Berbera. Sidoo kale waxaa shirka lagu lafaguray mashaariicdii hore u socday ee la xidhiidhay arrimaha bulshada ee dowladda Ingiriisku ka taageeri jirtay Somalilan in lasii dardargeliyo kuwii socday iyo kuwa cusubba. Waxaa kale oo laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somalilan kusoo fool leh. Waxaanu madaxweynuhu u sheegay safiirka inay si habsami u socdaan howlaha u diyaargarowga doorashooyinka, sida shaqada daabacaadda iyo qaybinta kaadhadhka codbixiyaasha. Dhinaca kale waxaa kulanka lagaga wada hadlay arrinta dagaalka Laascaanood iyo sidii xal loogu heli lahaa. Waxaanu madaxweynuhu safiirka la wadaagay in mar waliba ay ka go'an tahay xukuumadda xabad joojin, diyaarna ay u tahay nabad iyo wadahadal. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankani ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ahna kusimaha wasiirka, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Sharmaarke Cumar, Som News TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.